Qofka dadcayga ahi uu noqdaan u sheegayaa. Haddii uu ku waantoomi waayana, madaafiic waaweyn baan dusha ka saari doonaa. Haddii uu ku waansoomo, Ilaahay soo hadeeyana, de waa fiican yahay, waa nin Islaam aanu noqono, markaa waa iska daynaynaa. Marka wuxuu yidhi, mahmaha doora baa tidhi dadcay waa dulloobaa. Waxaan uga dan leeyahay sidii Daahir Calasow, ninkii dadka caaya, dulmi iyo xumaan fala, daliilkii rasuulkiiyo siday diintu nagu tiri, dibnaha caddaada, dadweynaha uu caayaya waxay dembi lahaayeen dushiisaa lagu rari, wuxuu khayr dalgaayana dadkaa la siina, cadaabkaana loo diri, cadaabkaana loo diri. Afartaa dareentee dood kale aan raaciyo. Duqsi malagii galay baa fuud kulul dabaasha. Daliilkeedu wuxuu yahay aayaddii ku soo degtay Waliid binu Muqiira aan idiin dareeriyo: walaa tudic kullu xallaafin mahiinin hamaasin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniimin. Ninkii Daahir Calasow aqoontiisa doonow, daliilkiisu waa kaas, ha u doonin meel kale. Duqsi malagii galay baa fuud kulul dabaashay. Hadduu doonayaa sheekha daacadda ahaa, Ilaahay darajada siiyey, dadkuu dadweynaha anfacay ee loo wada duceeyey, inuu ceeb dul saaro, baad uu ka daydayo. Dadweynow ka aamusa, dibnihiina ka xira, diinaara siinina, asagaa dulloobay oo cadaab lagu dabooliyey. Yaa dardaaran intaas waa iga dardaaran, ducadaydu waa taas. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, abwaanku horta afareydaasuu u dhintay. Waxaan uga codsanayaa dadka kunka ah ee daawanaya dhammaantiin inaad u wada ducaysiin Abwaan Bedel. Run ahaantii wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan, oo runta ka hadla, oo xaqa ka hadla, oo mataqaanaa dulmi aan qaadan. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo in ka mid ah inaad u ducaysiin. Shaashadana garaaca, gacanta saara shaashadda. Dhammaantiin kunka qof ee daawanaysa, hal mar shaashadda gacanta wada saara si live-ku nuugu hagaago. Waxa weeye meeshan waxba laysku hambayn mayo. Annagu dadka Soomaaliyeed muhiimadda aan usoo bandhigaynaa tolnimo. Qofkii tola oo ehel ah oo ummadda nabadgeliya oo tolnimada xeeriya, tolnimaan u xeerinaynaa. Qofkii dulmi iyo gardarro iyo baad iyo hajuumaad dadka ku dayana, waa loo sheegayaa runta. Waxa aad samaynaysiin isna guud alidin leeyahay waa qalad. Annagu cidna ma caayeenno, cidna ma xaganayno. Waxaan kaliyoo rabnaa dadka aaladan jooga Soomaaliyeed ee dhammaantood badankoodu aad arkaysiin lacagaha laga qaadayo inay lacagahaasoo dhan baad yihiin, waa lagu dilayaa yihiin. Caddaymaan haynaa dhammaystiran. Waxaan haynaa dad giftiraa oo loo dhaaranayo oo laleeyahay waxaasaa laydku samaynayaa, oo laleeyahay waxaasaa laydka samaynayaa, oo laleeyahay been abuurkaasa laydka samaynaya, oo runtii ah, oo tol ah, oo Habargidir ah. Qofka marka maanta habargidirnimo ay ku jirto, no, ninkaas Habargidir maaha, ma ahan Habargidir. Waa nin ka danaysta meeshan, ka shaqaysta, lacag ka samaysta, dadka ku dhaca. Intaa un inaa fahantiin la rabaa. Waxaa jirta dhalinyaro ninkaa u haysata inuu wax u qaban karo, u aaminsan aaladan inay tahay meel oo real life ay ka jirto, oo dacwad u aadayaba oo hoos galaya noloshooda, ayagana wax dhibaato ku ah gacantooda ku samaysanaya. Waxaa jira nin dhallinyaraha oo annagoo shan raga ah oo soo tahriibayna na direction garaynayay, heshiis nala galay, muqalas ahaa. Ninkaas waxaa jirta basaboor fake ah oo lacagtu noogu soo dhacaysay markaan joognay meesha la yidhaha Brazil, magaalada la yidhaha San Paul, inuu u gudbiyo Daahir Calasow. Wuxuu moog yahay rasiidkii uu lacagta noogu diray, informationadii uuna siinayey, directionadii uuna siinayey, muqallasiintii kale oo la shaqaynaysa nagu soo xiray, dhammaantoodba inaan caddayntoodii hayno. God sireed ha qodinaa la yidhi, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontidaada moogide. Dabcan qofkii soo tahriiba dee waa is og yahay. Qofkii soo tahriiba waddo soo maray, 12 milyan dad ka badan oo Soomaaliya waddadan soo maray. Anigu dee wakti horaa baa meeshaan soo galo, wixii aan ka heli lahaa dalkan waa ka helay, waa kala qaadanay, sharci ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Laakiin reality wuxuu yahay qof kastaa og dee basaboor fake ah lagu soo tahriibaa. Qof basaboor oo citizen ah qof ku soo baxaa uma jiro. Baasaboorka fake-ga marka adigu lacagga kusoo dirtay adoo citizen American ah oo aad u gudbiday nin kale oo tiri publica ken, oo adigu adoo muqallasa aad adigu gudbiday informationadii iyo dadkii waxa wax ku soo dirtay, yaa ku xirmaya? Ninkaa markuu soo tahriibo qofkani Wuu sheegayaa meeshuu soo maray. Xaggaa soo martaa la leeyahay? Halkaasaan soo maray. Haye, maxaa ku socota? Baasabor fake aan ku socda. Caawa waa kan asagaa la cararta public-gaa geyd. Adaa muqallas ahaa, magacaagiyo saddexna laga helaya Western Union, rasiidkiyaa la hayaa. Maxaa qaban kartaa marka? Maanaa ku xidhay mise adaa isxiray? Dadkan ayagaa isxirxiraya, ayagaa noloshooda duminaya. Hadhowtiina dacwaa lagu raacani. Candhaa waxaaba loo haystaaba rasuul iyo nebi soo daahiray. Anaa kaa furdaaminaya lagu leeyahay, dadka iisoo raadi, dadka xogtooda iisoo goob baasabo. Anaa kuu sheegaya hadda, anaa kuu cadday. Dhagahaaga fur, dhagahaaga si fiican miyii maqlaysaa? Baasaboorkaas ninkii muqallaska ahaa oo na soo tahriibiyey ayaa kuu soo gudbiyey caddaymihii iyo lacagtii loo soo diray. Shan nin oo markhaatiyaalna waa haystaa, five man. Haddaan kuu caddaynaya, adiga xabsi ha ku gelin. Baasaboorka loo carcararaya meesha ma sooma aragtin? Waa kaan kusoo tahriibay. Haddaan caddaynaya, publican ka sheegaya, soo lama maqli mayo. Waxaan u gudbiyey Daar Alasow muqallaskii soo tahriibiyey. Maraykan uuna joogaa muqallaskii soo tahriibiyey aniga. Waa nin la yaqaano gifter ah. Marka caddayntii rasiidkiina waa inii soo bandhigi doonaa oo lacagta noogu soo diraya dalkeen, dadkeen, eheladeena lacagtu ka qaado oo waddada nagu soo marinayay dhammaantoodba. Magaciisa saddexaadna waa keeni doonaa. Dowladda Maraykankana waa u gudbiyey inuu lacagna lacagtana noo soo dirayay, muqallasna ahaa. Magaciisa saddexaadnan hayaa, asagii aan hayaa. Waxa weye waana ninka u gudbiyey Daar Calasow baasaboorkaas. Baasaboorkaasna waa kaan kusoo tahriibay, is right. Cid kastaana og baasaboor forgery in lagu soo tahriibo. Hay, adoo marka qof isle wax ka dhib, wax ka hadlay, xataa adigu xabsi isgelid ka war. Soo dhibaato maaha, murug maaha. Waxyaalaha dadka qaar ay samaynayaan, they don't even understand. Ma ogta qofka hadday caradiisa, qof aan waxba kuu qabin oo ku rabin oo kuu socon oo kuu jeedin, haddaa isku xoqdid, adaa mararka qaar khatar iska tuuraya, ma ogta, haadaan isku ridaya. Waxaa kuu soo hartay ninkaan nin criminal ah. Tan labaad, waxaad ku fakaraysaa inaad wax dhilaydid. Hadda hadalkaas markaa maqashid, inaad wax dhilaydid oo telefoonkaaga tirtid oo picture-adii aad dirta bixidid oo wixii laguu soo diray tirtidaa isku dayaysaa. No, wax walba record ay ku jiraan. Wixii aad tirtaahu waa la helayaa. Ma xasuusatiin shalay ninkii oo Donald Trump xabadda ku dhuftay? Waa la keenay public-ga, public-gaa la keenay, waxaa lasoo bandhigay Google-aha wuxuu ka baarayay. Iska dhaaf bal wax taleefonkiisa ku dhacay, Google-aha wuxuu ka dhex baarayay ayaa bannaanka la keenay oo ummadda lala wadaago, hortooda lasoo dhigay. Xafladaha meesha ka dhacayaan, meesha uu Trump shir ku qabanay ayaa lasoo bandhigayay. Marka ma kula tahay waxa adigu tirtay in la wey karo? No, ma la weynayo. Ninkaan nin clean ah, isku kalsoon, halkaa bannaankaa jooga. Wax kasta oo aad suubidiin iyo sharanshuur kasta oo adeegsatid iyo qof damaadoo madaxa u fooraro oo adeegsatid iyo muqallas aad raadisaano, midna waxba igama bedeli karo. Hataa inay caddayna, waxba igama bedeli kartiin aniga. Nin marka Western Union lacagtuu ka diray, communicatekiina dhex maray, rasiidkii, wixii oo dhan aan hayo, yaa cararay, hoos galay, ninkaas u dhiibay. Good. Adiga xabsi ha ku gelin, walaal macaane, xabsi adiga ha ku gelin. Anigu nin xeerma maahi, dambiilana miihi. Dowladda u carartee, sharciyaa aadeen, waxaa iska dhaadhicideen inaad cid wax ka qaadi kartiin, wax samayn kartiin. Waxba ma samayn kartiin. Anaa hadda inii sheegaya, wax aad ka bedeli kartiin ninkaan ma jirto. Nin Ilaahay balaaqad siiyey, af Soomaaligiisa isku difaaci kara, wuxuu ku xirmaya, wuxuusu ku xirmayna kala garanayaana. Muqallasiinaaba annaga noo hanjabaysaba, muqallasiin ayaaba noo hanjabaysa annaga. Hay, annaga yaana haysta mid kale candho. Dadkii aad dadkooda dishay ayaa halkan jooga oo dadkaagii aad dhammaysay. Beddelaa fadhiya, ilmo beddeloo dhanaa ooyayay. Ummadda Soomaalida dhan garab u baahan. Haa, ummaddii Soomaaliyeed garabay u baahan yihiin, in loo hadlay u baahan yihiin. Haddaan aamuso aniga oo shib idhaahdo oo aan idhahdo baasaboor forgery la keenay, mataqaana dhuumo, haddaan idhaahdo, yaa u hadlaya dadkan? Ummadda yaa u hadlaya? Ummaddan xaqoodii la haysto, La dulminayo, la balagmayrin garaynayo, la cabsi gelinayo, yaa u hadlaya? Bal waa ta caga jirifa laleeyahay, baasaboor la carartay. Adiga bal isbadbaadi. Cag 2 mitir oo qolof leh oo cajcaan in layga dhigaa la rabaata laleeyahay, libaax lala ordaaye. Bal adigu xabsi ha gelin. Nin wax u dhibaad isleeda, waxaa nin wax ugu dhib isleedaha, adiga noloshaada gudka gulinaysaa. Adaa mukhallasa, dhallinyaradii ila socotaan hayaa, markhaatiyaashii dhanaad haystaa. Waxa weeye adiga god ha gelin. Erbadheere, god adigu ha gelin, walaal qaali. Waxaa kuu soo haray, waxaa jira nin dhallinyaraa oo wakti badan waxa weeye ninkan uu adeegsanayay oo dad ii xiga aniga. Ninka odaga inaan fariin uga diraan raba. Markhaati waxaa ka ahaydeen maalin maalmaha ka mida anoo halkaa live kaa fadhiya oo aanan weligay erag xun dhihin, xumaan u geysan, waxba na dhex marin, inta baxay anoo haaya jooga in nin kaamarad ugu furay. Ma xasuusatiin? You remember that guy? Wuxuu ka mid yahay groupkan dadka cabsi gelinaya oo gabdhaha cabsi gelinaya oo dhallinyarada u hanjabaya. Wuxuu ugu haystaa aniga gabar ah qaraabatiina isdagaalna. War gabadha iyo adiga wixiina dhex maray labadiina inii taalla. Gabadha iyo adiga wixiina dhex maray waa xasuusatiin, soo maa? Ninka odagaa waxaa weeye waxyaalo badan oo qaladaadahu ku kacaya. Gabar walaashiisu dad u adeegsanayaa uu Daahir Calas uu kow ka yahay. Loo hanjabay xalay, qoray in lagu qabta la ii sheegtay. Gurigeeda ta lagu yimid in qori lagu qabtaa la ii sheegay xalay. La cabsi gelinayo, dukumentiyadeedii magaceeda la raadinayo, waxyaala been abuur in laga sameeya la rabo. Daahir Calasow inta soo wacay uu u hanjabay, codkiisii duuban haysaa. Waxaasoo dembiyaa la gelayo waxaa loo samaynaya Daahir Calasow ha loo hoos galo. Nin in adeertiis inuu ku cabsi gelinayo, nin aan u dhoweyn oo waxba u gelin, wuxuu intaasoo rafaadana u marayaa ninkaasu. Waxaa kaliyuu hayaa oo loo soo wacay nin uu dilay eheladiisaa soo wacday oo weliba Saleebaana. Qoyskii waa hayaa. Ninka laga dilay waa qoys Saleebaana oo isaguna waa nin Saleebaana. Waa soo wadaa. Weliba annagu public keeni mayna, ehelada iyo qaraabada joogta dalka ayaa arrintaas gelaysa oo kiiskooda furan doona. Daahir Calasow iyo public wax laga sheega ma noqon doonto. Wax si sharciyana loo galay noqon doontaa. Inaan laga wada xaajoona la ii sheegay, inuu mataqaanaa lasoo fakiyo qaybta VIP da laga soo bixiyey baas aeroboortka la ii sheegay. Eheladii inaysa ilaa hadda cadaalad helin baa la ii sheegay. Inaan laba qof ka wada hadlin baa la ii sheegay. Adiga marka waxaa isku dhiibaysaa, waxaasoo qaladaada u suubinaysaa in aysan arrintaadu bannaanka imaan oo qolka. Laakiin annagu publicna waa ka sheegaynaa, privatena waa u sheegaynaa. Arrintaasna waxaa weeye Saleebaanka ay u taallo oo arrintaa raadinaya meeshay ka marayaan iyo ninkaasu meeshuu joogo, iyo haddii ay dhib ka tabanayaan aniga hayla soo xiriiraan, insha Allahu. Qolada aan hadda waxaan is aragnana wixii information aan haya waa u gudbinayaa. Waxa weeye tolkii iyo eheladiisiina waa loo gudbinayaa, waa lagala xaajoonayaa hadday xaajo ogol yihiin. Intaa igala socdo, anigu public kama qaylinayo. Wixii wax kastoo jirana waa oga. Ninka la dilay magaciisoo saddexan hayaa, eheladiisiiaan hayaa, hooyadiisaan hayaa, everything. Qof kasta oo dulman waa caawinayna, waa garab istaagaynaa. Saleebaanku waa ila soo hadleen, waxay yidhahdeen nimanku rinku ka dhintay, warniyahow ha sheegin oo xoogaa niman cadaalad ka raadinaya meediyaha noqonaynaa. Meediyaha dad cadaalad ka raadinaya ayaa noqonaynaa, ha sheegin arrintaas, niyow hoos aan u dhigno. Ninkaana haddii ay jirto arrintaas oo caddayno, annagaa maxkamad ku furayna oo raadsanayna. Waa ugu cagdhigaa tolkii iyo ehladii mataqa markay ila soo xiriireen, kuwii kaloo dalka joogaan arrintii la wadaagay, waxayna i dhaheen arrintaas ha dhigin publica, annagaa goobanayna ninkan haddii uu arrintaasu sax tahay oo qof la dilay. Sida caadiga waa dhegaysanaa tolka, laakiin haddii laga fursan waayo ehelada waxay caddaymahayaan halkaan keenaan leeyahay, ummaddaa dhegaysan doonta. Aniga marka waxaa weeye Garyaqaan baa la yidhaahdaa, nin isku kalsoon oo aan runta ka gamban oo aan cidna ka xishoon oo cidna aan afaarahoodii nolosheeda ku mashquulin, qofkii soo doonatana iska dhiciyaana. Ninkii baddaan isku soo tuura candho toos buu u gelayaa. Candho iyo anigu isdaymayno. Candho waa munaafiq ummadda Soomaaliyeed u baahan yahay in laga qabto. Ninkii isku soo tuura ana u jeedin oo Saleebaana oo Candho uu fara ka hayo oo isku daya inuu dumarkeena iyo gabdhaheenna xaggeeda ka soo wareego, waa la iska dhicinayaa, runtaa loo caddaynayaa. Naagtaydaa saan la yeelay, xaggaa laygala dhaca. War naagtaada ma aqaan, war adigaana ku aqoon, war adaa isoo goobtay, war adaa gobolkayga igu yimid, fahmaysa? War adaa lagu use garaynayay. War public anugu kaama cayn, war private kaama ori dhaaf. Maya, naagtaydaa wax loo sheeg. War naagtaada ma anugu lamarkeeda hayaa? Maxaa aniga islaantaada iga galay? Maxaa adiga iga kaa galay? Noloshaada iyo qoortaada u mashquul. Maxaa iga daba mashquulsanta? Waa diiday, soo maaha? Waa lagu qasbayaa oo nin la use garaynayaa. Ta kuwa adiga ku qasbayaan annagu qasabnaa. Haddaan kuu sheegayaa, gabadha aad u hanjabaysid oo dadka u soo diraysidna waa American citizen. Wax kastoo recordingna way duubatay. Magacaagoo la mention garaynayo, laleeyahay hebel ka leexo, anugu ii shaqeeyaa, hebel ka leexo iyadoo laleeyahay ayaa codkiisa la duuba. Ninkaa codkiisa inuu qarsoon yahana maaha, waa nin oo publica yaallo, cid walba ay taqaano, waadaxa dadka bullying gareeya oo blackmail garaystaa. Adoo marka shala soo galay, green card jeexjeexan wata, haddaa isku daydi dadka inaad hajuuntid oo dad u isticmaashid, dad Soomaaliyeedna soo dilo, murder ah oo ummad soo laayay, haddaad isku daydid walaalle, waan arkaynaa. Waddankan waddan dadka lagu bully gareeya maaha. Dadku waa xor, qof kastaa siduu doon u socdaa, qofkuu doono la baashaalayaa. Lacag halla weydiin. War lacag inaad haysato soo kama horreydo? Maxaa lacag lagaa weydiina? Lacagta inaad haysatid, walaala, soo kama horreydo? Lacag halla weydiiyey, ani kanay ahayd, xaggay ka dhacday? Ma ciyaalkan TikTok jooga anigu amraa? Waryaada maanaa ina amra TikTok ciyaalka dhalinyarada qolalka soo furata oo xamaasada iska abuurata oo sheeko yaroo laxan hadday meelaha ka maqlaan buuq iska abuuraayo, qol iska jeexaaya, maanaa inaa xukuma? War mayna xukuma anugu. Qolaa layga soo furtay, adaa ka dambeeyey. War yaa Ilaahay yaqaan.